Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena falaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya dowladda Jabuuti oo war rasmiya ka soo saartay arrinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo diyaaraddii baaqatay. Haddaba dowladda Jabuuti waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin ay u taxaabaysa xabsiga. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo khadka taleefonka ku wada xiriirayna waxa ay isku afgarteen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo taxaabo xabsiga, islamarkaasina arrintiisa ay dib ay kaga wada xaajoon doonaan labada waddan. Haddaba Farmaajo Villa Soomaaliya cabsida uu ku joogo ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wehliyo taliyaha NISA ee uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay Bashiir Goobe waxa ay ka arrinsanayaan xaaladda dalka iyo sidii madaxweyne Farmaajo isaga qudhiisa loo dhigi lahaa xabsiga, maadaama uu shalay qodob dastuuriya ku tuntay, islamarkaasina uu sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxaadan ogeyn, daawade, oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, Villa Soomaaliya maxaa ka soconaya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu eegi doonaa oon idinkugu faahfaahin doonaa. Dowladda Jabuuti haddii xabsiga ay u taxaawdo Fahad Yaasiin, maxaa ka dhex dhalan kara labada wadan xidhiirkooda? Madaxweyne Farmaajo qorshaha uu wada ra-iisul wasaare Rooble kuma qanacsana, ha yeeshee wax uu sameeyo ayuu weysan yahay, maadaama mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii February ee sanadkan 2021. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda uu iscasilo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga hennaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu hennana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya afar arrimood oo gaar u ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo xasarad siyaasadeed ka kiciya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba afartaasi arrimood ayaa daawadayaal isla faaqidi doonaa oo isla falaqeyn doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal faahfaahintooda isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin, waxaan daawade kaa codsanaya inaad muuqaalkan ilaagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmiga ka soo saartay arrinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo diyaaradii baaqatay. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmiga ka soo saartay wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Jabuuti, xilli ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xanibtay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in sababta aysan maanta Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airlines ay tahay cilad farsamo, sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda Turkish Airlines. Mid ka mid a duuliyayaasha wuxuu haystay fasax gaar oo ah in ay soo caga dhigan karto magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka oo tixraacaya wararka sheegaya in hay-adaha amniga Soomaaliya ay diideen in diyaarad sida Fahad aysan imaan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkish Airlines ee Muqdisho waxay ku laaban doonaan Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Dadka duulimaadka saaran ayaa gaarayay 40 qof, waxaana ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Wasiirka ayaa sheegaya in wararka kale ee arrintan la xiriira ay yihiin kuwo been abuur ah oo lagu sameynaya jaawareer, islamarkaana Jabuuti lugaha loogu gelinaya xasaradda iyo khilaafka gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan garab taagnaan doonnaa walaalaheen Soomaaliya, hase yeeshee marnaba ma faragelin doono arrimahooda gudaha, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Jabuuti inay xaniibtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka xuntahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ee garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisa. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kale ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Dhinaca kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku amreen diyaaradaha caalamiga ah inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey Fahad inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqalgeliyo amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Ikraan Tahliil Faarax, afar arrimood oo gaar u ah kiiska xasarada siyaasadeed ka kiciya Soomaaliya. Waxaa jiray dhowr kiis oo kiciya hadalhaynta shacabka Soomaalida, kuwaasi oo ahaa heer siyaasadeed, balse kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu dhowr qodob uga duwan yahay kuwii hore. Ikraan oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2021. Ilaa haddana raq iyo ruuxba meel laguma sheego, inkastoo hay-adaha amniga qaarkood ay sharciyeeyeen in la dilay. Markii ugu horreysay ayuu Madaxweyne Farmaajo soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax oo abuurtay xiisadda u dhexaysa isaga iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo siyaabo kala duwan looga falceliyey warqadda uu ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu ku sheegay inuu u xilsaaray guddi baara. Muxuu uga duwan yahay kiisaskii hore kiiskan? Waxyaabaha si guud uu kiiska Ikraan gaar ula yahay waxaa ka mid ah in uu ka hadlay Madaxweyne Farmaajo oo looga bartay in uusan soo hadal qaadin arrimaha lagu dhaliilo dowladda. Sidoo kale, markii ugu horreysay Al-Shabaab ayaa iska fogeysay in ay ku lug leedahay dilka Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo horey loogu yaqaanay in ay ku faanaan waxyeeleynta saraakiisha dowladda. Marka taasi laga soo tago, waxaa jira afar arrimood oo khaas u ah kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, kana dhigaya kii ugu horeeyey ee nuuciisa ah guud ahaan Soomaaliya. Qodobka koowaad, khilaaf siyaasadeed. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu khilaaf siyaasadeed ka dhex abuuray madaxda ugu sarreysa dowladda, waxaana waddanka uu lugaha la galay xiisad cabsi badan gelisay shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aan qarsoodi ahayn oo toosa isugu qabtay arrimo ku biyo shubanaya kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, sida uu BBC da u sheegay Mursal Maxamed Saney oo ka tirsan machadka Heritage. Waa hal kiis oo isku wada xiran, qof walba oo caqli leh oo arrimaha Soomaaliya la socdana wuu garan karaa meesha ay wax ka qaldan yihiin. Haddii uusan jiri lahayn kiiska Ikraan, lama taaban lahayn taliyayaasha, lagamana wada hadli lahayn amniga dalka. Sidii uu u socday ayuuna u socon lahaa, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Saney intaasi sii raaciyey: Ikraan kiiskeeda waa mid weyn oo Soomaalida meel kasta oo ay joogto ay ku baraarugeen, caalamkana laga ogaaday, waxaana isha lagu hayaa sida loo maareeyo. Horay uma dhici jirin in arrin ku saabsan qof ka tirsanaa shaqaalaha dowladda ee abuurto ismaandhaaf soo kala dhex gala madaxda hoggaanka u haya dalka. Soomaaliya waa ka dhaceen kiisas kiciyey dareenka dadweynaha ama dhaliyey xiisado siyaasadeed, sida kiiskii ku saabsanaa Qalbi Dhagax oo loo dhiibay Etoobiya, wasiirkii dhallinyarada ahaa ee la dilay Cabbaas Cabdulaahi Siraaji, iyo asgar Soomaali ah oo la sheegay in la geeyey dalka Eritrea, laakiin kama dhalanin khilaaf ay ku kala irdhoobeen mas-uuliyiinta dowladda. Qodobka labaad, madax xilal ku weysay. Ilaa hadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu sababay inay shaqada waayaan laba ka mid a saraakiishii ugu sarraysay dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, inkastoo xilka qaadistooda ay abuurtay muran. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaqada ka fadhiisiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo u muuqda inuu xilkiisa ku waayey kiiska Ikraan Tahliil Faarax awgiis. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo uu ku bedelay qof kale, balse ra-iisul wasaaraha ma sheegin in sababta xilka qaadista ay tahay kiiska gabadha. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay ahayd waxyaabo ka dhashay kiiska, gaar ahaan khilaafka madaxda. Madaxweynaha oo kasoo horjeestay tallaabooyinkaasi ayaa sheegay in Fahad uu iska casilay xilkii hore, uuna u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha. Waxaa kale uu Farmaajo ku gacan seeray xilka qaadista wasiirka amniga gudaha, kaasoo uu sheegay inuu sii wadan doono shaqadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid walba waxa uu magacaabay hogaanka hay-adda NISA oo laba qof ay u kala magacaaban yihiin. Xilka wasiirka amniga qarankana waxa uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo durbadiiba loo dhaariyey xilka. Wasaaradda amniga gudaha ayaase u muuqata mid uu muran hareeyey, maadaama wasiir cusub la magacaabay, kii horena uu sheegay inuu weli howshiisa sii wadan doono. Qodobka saddexaad, dhowr guddi oo baaraya kiiska. Wax ka badan hal guddi ayaa loo xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan, taasoo ka duwan xaaladihii hore. Isniintii madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi baari doona sababihii keenay dhimashada Ikraan Tahliil Faarax. Horey waxaa u jiray guddi kale oo dhinaca garsoorka ah Oo ku hoolanaa baaritaanka kiiskan. War qoraala oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu saddex xubnood u xil saaray baarista kiiska Ikraan. Waxaa su-aalo badan la gelinayaa sababta uu madaxweynaha ugu dhaqaaqay magacaabista guddi kale. Waxaa intaasi dheer in kiiskan uu xitaa yaalo maxkamad, iyadoo ehelka gabadha ay 8-dii bishan maxkamadda ciidamada ka furteen galdacwadeeda la xiriira dilka gabadha. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan sababta arrin maxkamadda taala loogu baahan yahay in guddi loo xilsaaro. Siyaasiyiinta Soomaalida qaar oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa guddiga cusub ku tilmaamay mid lagu daboolayo xaqiiqda iyo cadaaladda. Sidoo kale qareenka u doodaya Ikraan ayaa guddiga Farmaajo ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Xukuumadda federaalka ayaa damaanad qaadaysa arrimaha ku saabsan amniga, laakiin dacwadaha waxaa shaqo ku leh maxkamadaha, dacwadana waxaa si gaara shaqo ugu leh maxkamadda ciidamada, ayuu yidhi Tahliil Xaaji Axmed oo ah qareenka Ikraan Tahliil Faarax. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa isagoo horaantii bishan ka hadlayay arrimaha guddiyada la magacaabo waxa uu yidhi: "Marka arrinta la marin habaabinayo waxaa la dhahaa guddi u saara." Qodobka afraad ee ugu dambeeya qodobada waxa uu yahay Qaramada Midoobay oo ka hadashay. Wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jeen Maxamed ayaa Isniintii la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ku booqdeen xarunta madaxtooyada. Aamina ayaa dhanka kale ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: mar wax laga weydiiyey kiiska gabadha sarkaalada dowladda Ikraan Tahliil Faarax, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in saraynta sharciga iyo helitaanka cadaaladda ay muhiim u yihiin ka hortagga rabshadaha, waana xuquuqda haweenka oo dhan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay ka hadlaan kiis ku saabsan shakhsi Soomaali ah. Waxyaabaha kale ee uu gaar la yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa ka mid ah in uu ku soo aaday wakhti doorasho oo Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka wakhtigoodu kadib dhacay. Waxaa hadda socda waan waan lagu doonayo in heshiisa lagu dhex dhigo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo dadaalo socday maalmihii lasoo dhaafay oo ay wadeen siyaasiyiin ay fashilmeen. Dabadeedna warqad ee shalay ka soo baxday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu sheegay in shaqo ka joojin lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isagana ka soo horjeestay warqaddii ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina sheegay inuusan u hoggaansamayn warqadaasi oo uu sheegay inay tahay mid baalmarsan shuruucda iyo dastuurka u yaala dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la ogeyn ilaa iyo hadda sida uu xaaladan u maareyn karo, maadaama shaqo ka joojin lagu sameeyey, waxaana la fahamsanayn ilaa iyo hadda sida uu u wajihi karo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ah mid cakiran. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageerada uu haysta ayaa ah mid aada u yar, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble ka taageero badan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble la garab taagan wax kasta uu u baahan yahay iyo sidii uu u dardargelin lahaa doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan 2021 iyo sidii uu cadaalad ugu raadin lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalkeenna adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.